Kula wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan ku leenaha marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta dagaalka ugu cuslaa oo Canfarta iyo Soomaalida ku dhex maray deegaanka Danlaale ee gobolka City. Xaaladdu meesha ay marayso, dhaawacyada lasoo qabtay iyo meydadka ay ka carareen Canfarta ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa hub culus oo Dhashuuki ka mid yahay oo gacanta looga dhigay Canfarta, ayadana waa soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaa ula soo saaxiibka Mahad Colaad. Barnaamijka kusoo dhawo, Mahadow.
Wana waa gunow.
Canfartii dagaal ayay soo qaadeen maanta deegaanka Dan la helay oo arkaynay dhaawacyadoodii, maxaabiistooda in lasii jiidayay. Bal maxaa ugu dambeeyey? Xaggeese wax maraya?
Gooniyow, saad ula socotaba ciidamada Canfarta dagaaladii hore way ku jabeen, waana kuwii laga adkaaday, waana kuwa cararkoodii u galay ee magaalada Candhuufo. Ugu dambeynna Soomaalida iyagoo rabaan inay magaalada qabtaan, waxaad la socotay inay militarigu ka hor istaageen. Ugu dambeyn Soomaalida wakiil loo sheegi jiray magaalada in lagu dhex dagaalamo ooma baahnin oo ma rabno, oy militarigu dheheen. Wadada weyn ee Jabuuti ka imaata ee gaariyaashu maraan xamuulka ayaa ku taala. Marka Canfartan magaalada ka saaranaya sugaa Soomaalida lagu dhahay. Odayaasha dhaqanka loo sheegay, ciidamada deegaanka Soomaalida raggii hogaaminayay. Intaa markii laysla qaatay, Canfartu, waxaan wadaa militarigu, khiyaano ayay sameeyeen. Dadkii kumaysa soo noqonin. Waa la wacay, waxayna dhaheen annaga naga warsuga. Subaxii dambe ayay u imaadeen dadkii, waxayna dhaheen si toos ah Canfarta magaalada kama saarayno ee idinku banaanka u baxa. Horta qodobkaas hanoo dambeeyo faahfaahitaankiise, dadku way la wada socdeen. Bal hadda kan dagaalka maanta aan ku soconno. Dagaalka maanta horta wuxuu ahaa 3 beri ayay militarigu qabsadeen, waxayna dhaheen saddexdaa beri ama Canfartan magaalada kaga saarinaa ama idinkan ina fasixinaa ee suga. Show arrintaa waxay marka abaabul loo sameynaya. Canfarta way hub urursanaysay, way ciidan urursanaysay. Ciidanka militariga ee meesha la keenay wuxuu ku dhow yahaa la yidhi soddon iyo dhowr kun, ilaa 15,000 dharka laga bedelay, Canfarta lagu dhex daray macawiso iyo waxaa loo xidhay diriskii ciidanka Liyu Booliska Canfarta ayaa loo xidhay. Tabaabshaysiga kabacdi saaka subaxii hore weerar xoogan oo dhowr aaga ayay soo qaadeen, saddex jaha ah. Dagaal xoogan ayaa halkaa ka dhacay. Durbaba Ilaahay fadligii ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliyeed iyo dadka shacabka guula hordhaca ayay gaadheen. Cagtana waxay mariyeen saddex fadhiisimood oo Canfartu ay weerarka kasoo qaadeen duleedka oo Dan la helay ah. Maxaabiis aad u fara badan oo kuwan hadda aad arkaysaya ayaa laga soo qabtay. Sidoo kale qoryaha waaweyn ee dhashiikayaasha loo yaqaanay dabajaxyo ayaa gacan lagaga dhigay. Welina figaheedu wuu sii socdaa. Magaaladii Dan la helay keliya ayaa dhiman, taasna waa la isla qeey sida Candhuufo loo dultubnaa yaa tanana loo dul taagan yahay. Marka caqabaddu waxay tahay, waxa dagaalamahaya ma aho Canfar iyo Soomaali, laakiin waxa dagaalamahaya waxaa weeye militariga dalka Etoobiya oo dharkii laga furay iyo Canfartii oo iswadata iyo Soomaali baa dagaalamaya. Marka dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Soomaali iyo Etoobiya weyn.
Okay, maxaabiistaan arkaynay ee qaarkood dhaawaca yahay ee Soomaalidu ay dul dhooban tahay, dadka waan usoo gudbin lahayn, laakiin dee kuwa dhaawaca ku jiro oo dhiigga YouTube-ka ma ogolaanayo. Laakiin maxaabiistaas aan arkaynay, maxay kula tahay in ay markaasi Ethiopian ku jiraan oo Ethiopiankii caadiga ah ma ku jiraan?
Ha, ciidamada Itoobiyaanka iyo hadda lama kala garanayo nimanka la yidhahdo Canfarta, waayo dharkii haddii la siibay militariga lagu aqoonsanayay, dadkuna ay isku wada egyihiin, Canfartii iyo Itoobiyaanku isku wada egyihiin oo wada timo adag yihiin oo dad isku wada eg yihiin oo wada madoobo Afrikaana, lama kala garanayo. Laakiin waad maqlaysaa hadda in lagula hadlay luuqadda Axmaariga oo ninka dhaawaca uu hadli layahay, uu hadli layahay ninkaas.
Maxamed la yiraahdo leeyahay.
Ha, marka ugu dambayn Canfartu maanta waxaa gaadhay jab inaba aan caadi ahayn, dhulka ayaa lagu daray. Laakiin Soomaalida ayaga intaaba islama gaadheen. Dhibka waxaa keenay militariga iyo Abiya ayaa keenay oo hor istaagay in ay Soomaalidu gudaha ay meesha ay u gasho. Mar hore ayay qabsan lahayd, waa lagu kala bixi lahaa magaalooyinka Soomaaliya. Mar hore ay qabsan lahayd, Canfarta waa laga saari lahaa, meelaha kore banaanka lagu joojin lahaa, lasii caydsan lahaa, ilaa Samaara caasimadooda ayaa laisla tegi lahaa. Laakiin dhibka waxaa keenay dowladdii Etoobiya oo wiil ka maqnayn oo guurisa ayaa meesha imaatay. Taangiyadii, faarowyadii, maxaa jiibtii, waxaabaa Soomaalida lagala hor imaaday. Laakiin Soomaalidu waa dad waxa weeye dagaal ramato ah, dadna xamo aho, wixiiba afkay ku shubtay way laqeen maanta, way mariyeen. Waxaa jirta, sorry, in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo Abiye ayba isku dhaceen already, mar horeba ay isku dhaceen Abiye iyo Mustafe. Arrinta iskugu dhaceen haddii aan dadka u bayaabin, waxaa jirtay markii baddan laysku haystay in Saylac iyo Lughaya ciidamo New Boolisa oo military la raacin ay dhulka ay aadaan Oo ay halkaa ay tagaan oo ay qabtaan. Mustafana arrinkaa wuu ka diiday. Sidoo kale waxaa jirtay arrin ka horreysay oo dagaalkii u dhexeeyey SC iyo Somaliland, iyadana in la dhahay ciidamo military oo 600 iyo waxaa laysku daray ciidamada 3000 oo kuwa deegaanka Soomaalida ha tagaan baa la dhahay dhinaca Buuhoodle ka goon gudaha ha galaan. Marka Mustafa wuu ka diiday, wuxuu yidhi arrinkaas suuragal maaho, laba wadan baan kala nahay, arrinka ceeb bay nagu noqon, wadan wadan kusoo duulay buu noqon hayaa, inagu arrinka inama khusayso, dadkana waa Soomaali oo isku luqad baana waan soo dhalanay, anigu ma yeeli karuu dhah. Intaa wixii ka dambeeyey Abiye wuxuu deegaanka Soomaalida uba aqoonsaday inay yihiinba argagixiso, oo tii aad arkaysay ee wasaaradda difaaca dalka Etoobiya ay soo saartay, galbeedka Etoobiya waxaa ku nool dad argagixisa. Argagixisada lagu sheegaya hadda ma aho ee dadkan hadda City ee dagaalamhayo. Musdhaf ay ka bilaabataa argagixisada, hogaanka nabadgelya ka bilaabataa, wasiiraday ka bilaabataa, taliyaha New Bolis ka bilaabataa, dhammaan odayaashii waa Soomaalida dhan waxa way wada argagixiso.
Soomaalidana argagixiso oo la jeeda.
Hayuu oola jeedaa. Waxayna dhaheen gacan bir ah ayaa ku qabanayna. Gacantii bir tahayd ay sheegayaan maantay bilaabeen. Markay ay isa soo hagaajiyeen ayay maanta weerar soo qaadeen. Marka militarigu si badheera ma ogtahay oo diriiskiisa u wato taangigiisa uma soo geli karo, waayo kaamirooyin bay dadka wada wataan, weriyaalba la socdaa Soomaalida, waa la wada duubi xilligiiba, adduunka dhan baa loo gudbin, waa la arkay. Marka waxay rabaan inay beenbeen oo yar qarinayaan, dharkaa loo bedeli, marka shacab ahaan baa laga dhigay.
Laakiin dee markii maxaabiistooda la qabto oo dhaawacyadooda la qabto oo markaasi lasoo bandhigo la wareysto, waxay sheegayaan kolba inay ciidamada military ka tirsan yihiin.
Ma nihin bay dhahayeen, hadha way beeninayaan, ma nihin.
Way diidayaan.
Ha, way diidayaan, ma nihin bay dhahayaan, waayo dadkan ee gobolka City dhulkan saddex degmo wax ka qaaday ma ahayn Canfar. Ciise keliya ka adkaa, Ciise keliya oo warma kaga adkaaday waagood hore dhulkan kaba kaxeeyaba ilaa 200 oo sano ka hor. Dhulkan Canfartan hadda ay ku dirirayso Ciisa ka caydhsaday oo isla degi jireen. Marka waxa weeye Ciise keliya ka adkaa. Cilada waxa keenay dagaalka militariga si toos ugu jira.
Dowladda Ethiopia.
Ayadaa dagaalamahaya, dadka ayagaa raafahaya, shacabka ayagaa laynhaya, wixii o dhan bay way isdhex ordahayaan. Marka hadda dagaalku wuxuu dhexeeyaa Soomaali Maxamed iyo wuxuu udhexeeyaa nimanka la jira Ethiopian oo iswata.
Nooc walba.
Nooc walba.
Macal Canfartooda.
Ha, laakiin dagaalku hadda wuu socdaa, weli ma soo afjarmin. Soomaaliduna waxay sheeganaysaa guulo aada u waaweyn. Bal waxaan arki doonaa wixii dambe oo ay ciidan ay soo qabtaan, haddii magaalada ay dhex galaan, walow laga yaabo inay magaalada in la gala ay adag tahay oo militarigii ay kulli dhufaysay ka wada qoteen, qoryaha taangiyada la dhehe waaweynaa la wada dhigtay, maxaa ku shuutaro la dhigtay. Soomaalidu say difaaca ku marto way adagta. Waxaa laga yaabaa inay duleedku taagnaato meelaha ay duleedka ka dhowrdhowrto.
Maya, horta dagaalku waa sii weynaana. Dadka shacabka ee dowlad degaankana way dagaalamayaan, haweenka xataa waa arkaynay ayagoo dhaawacyada wax ka qaadayo, ayagoo dagaalka ku jiro. Waxaa umalaysaa in dadka dowlad deegaanka Soomaalida shacabkooda geesiyaasha ayna si toosa dagaalka u galeen, aynaysan u kala haraynin, maantana aysan jirin qabiil oo dagaalku saf ballaaran lagu dagaalamayo. Soomaaliduna meelo kala duwan, macawisleyda hadday ahaan leed iyo hadday shacabku ahaan leedba, cashar ina u dhigan waa arkaynay, maxaa la yidhahdaa, Canfarta. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa soo caawinaysa Canfarta, iyadana waxay noqon doontaa dagaal toosa inuu markaasi halkaas ka dhaco oo labada qoloba si toos isku farsaaraan. Bal Mahdow, muxuu ku dambeyn doonaa dagaalkan is leedahay? Weli wuu socdaa, saaka aroortii oo bilowday ilaa hadda wuu socdaa. Muxuu noqon karaa? Goormo istaagi karaa lisleeyahay?
Gooniyow, dagaalkan horta haddii Canfar iyo Soomaali keliya laysku daayo, waxaad la socotaa 30 iyo dhowr fadhiisimood ama magaalo yaa laga soo qabsay Canfarta oo laga soo caydhiyey, ilaa Casbuli baa lasoo caydhsanaya. Gudaha galbeedka City 100 iyo weliba waxyaalo iyo gudaha u galeen, wixii o dhan waa lasoo kaxeeyey. Meeshii marka hore layska maagay ee lagu dirirayay magaalooyinka Candhuufi iyo Danlehele ee bilow ahayd ee xuduudka weliba ay isla yar deganaayeen, halkiiba hadda laysku haystaa. Intaana waxaa keenay, mar horeba waan sheegay, ciidanka militariga ayaa dhibkan keenahaya oo dadka hortaagan oo nimankan garab noqonaya. Laakiin militarigu hadduu banaanka uu ka maro, mar hore already mar hore magaalooyinka dhan la qabsan lahaa, lasoo afjari lahaa, Canfartana xuduud baa loo xidhi lahaa, meeshii xuduudkeed ayaa loo xidhi lahaa. Balse intuu militarigan uu dagaalka uu ku jiro ama dowladda Etoobiya ay nimanka garab taagan tahay, dagaalkaa wuu sii daba dheeraan, waayo Canfartu waxay helaysaa ciidan bay helaysaa, hub bay helaysaa, garab fara badan bay helaysaa. Marka saas waxaa ay noqon kartaa in dagaalku uu sii dheeraado. Marka waxaan is dhihi karnaa Soomaalidu markaste ayadu guusha gacanteeda ayay ku jirtaa, laakiin waxaad moodaa in laga badan yahay oo Etoobiya weyn oo Oromada, Axmaarada, Tigreega, Canfarta, waxa dhan dhabuubka ay kulli dagaalka si toosa ugu jiraan. Markaan saa leehayna, waayo militarigu intaasuu ka kooban yahay oo qolo ah ayuu ka kooban yahay, intiina dagaalkay ku jiraan oo dadka shacabka Soomaaliyeed ayay waxyeeleynayaan. Hadday to hadal aan dhahay, haddii aan dib ugu laabto, waxaa jira, Gooniyow, ballanka bax ayay militarigan ku sameeyeen iyo khiyaano wax dhay Soomaalida ku sameeyeen. Maalintii waxay dhaheen 3 maalmoodna suga. Saddexdii maalmoodee la sugahayay waxay dhaheen dowladda dhexe federaalka ee taliska looga Adhisaba ayaan u dirinaa waraaq.
Waxaana dhihinaabaa la yidhi dadka Soomaalida ma u banayna magaalooyinkoodii ha galaane, misena waan hor istaagnaa? Marka Soomaalidu waxay sugahayeen in war soo baxo oo la dhaho magaalooyinkiina gala. Horta magaalooyinkan waxaa iskale Soomaali, Soomaali baana laga caydhsaday, guryahana Soomaali baa iskale, Canfar waxba kuma laho. Iyadoo Etoobiya ay waxaasoo dhan ay aragto, ay og tahay, waxaana laba qoomiyood oo labadu ayaga hoos imaada ay yihiin, yay haddana ka hiiliyeen oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waxaa weeye bahalka la dhihi jiray argagixiso ay ku hayaan, tallaabaana ka qaadana, hub sharci darray wataan, waxaas dhan ay ku hanjabayeen. Marka ugu dambeyn ciidamada Liyu Booliska taliskoodii iyo odayaasha dhaqanka galbeedka City iyo militarigii waxay isla afgarteen 3 maalmood in ay militarigu war ku keenahayaan oo la sugo. Soomaalida 3 maalmood way iska sugayeen, maanta ugu dambeysa way dhammaatay. Markii la sugayay saddexdii maalmood maanta akhbaar laga sugayay wanaagsanba, weerar baa bilowday oy soo qaadeen. Taas marka waa khiyaano. Khiyaano kalea ka horreysay oo ay ku dhaheen ciidamada Canfarta magaalada Candhuufa waa ka saarinaa, ayna suga ha soo gelina. Markii la rabay inay ka sugan barqinkiibaa saa lays dhahay ilaa 10 saac galabna 9 saac baan ka bixina ay dhaheen, wax kusoo noqday ma jirin. Ciidamadiina sibay hadda u joogaan, sawirray magaalada kusoo dhexgalayaan Canfarta, waa kuwan ay weerarka kasoo qaadayaan. Marka waxaad moodaa marka khiyaano in lagu sameynayo ummadda Soomaaliyeed. Khiyaanadana mar hore lagu sameeyey oo way ogaan waa tii dadkooda lagu gumaaday. Ee madaxweynaha deegaanka fariimo aad u fara badan ayaa dhinaca Adhisaba ka imaanayo isdaba jooga, oo Birhanu Jula usoo dirahayo, oo wasiirka gaashaandhiga Caysha ay usoo dirayso ile arrintan wax ka qabo, oo uu Abiya usoo dirahayo, laakiin dhag buu jalaq u siin waayo, wuu diiday. Si toosa wuxuu u dhahay ama meeshan aan ku wada dhammaano oo nalaaya macal aniga madaxweynaha idila, haddii kale aysan dhulkan anaa iskale kama baxayo, nimankaa iga bixiya, ama haddii kale si caadiya intaan nimanka meesha ka saarto markay banaanka tagaan aan wada hadal aan bilowno. Intaa haddii aysan jirin ood mardaayin garab ordaysaan, dagaalka iska soo wada galo dheh, caadi aan u dareerinaaye, nin walbaba qorigiisu afkiisa wax u gooyo ayuu yeelan. Mustafa halkaasuu taagan yahay.
Aad iyo aad umahadsantaha Mahado. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan ka hadli doonaa barnaamijkan barnaamij ku xigo warar badan oo ku saabsan badda Soomaaliya iyo Saylac iyo Lughaye maraakiib soo gaartay iyo warar badan oo markaas iskhilaafsan oo kasoo baxay gudaha dalka Etoobiya, wadahadalka ka dhici doono markaasi dalka Turkiga iyo warar kaloo markaasi cusub ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamij shargareeya meel fogna gaarsiin. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.